La taliyaha madaxweynaha dalka Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa sheegay in soo jeedinta Ruushka ee ah in Ukraine ay qaadato hanaanka siyaasadeed ee dalalka dhexdhexaadka ah sida dalka Australia ay tahay mid aan la aqbali karin. Xubin ka mid ah kooxaha wadaxaajoodka ee Ukraine ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah heshiis kasta oo nabadeed inuu ahaanayo sida ay doonayso dowladda Ukraine, kaasoo ilaalinaya madax bannaanida waddankaasi. Wuxuu intaasina raaciyey inaan haatan laga wada hadli karin soo jeedinta ku saabsan hanaanka dalalka Sweden iyo Australia ee dhexdhexaadnimada, maadaama dowladda Ukraine ay haatan dagaal toosa kula jirto dowladda Ruushka. Xubin ka mid ah kooxda wadaxaajoodka ayaa intaasi raaciyey in Ukraine nidaamka ay aqbali karto ay tahay mid amni ahaan loo ballan qaadayo nabadgelyada waddankaasi, iyadoo aanay miiska wadahadalka saarnayn wax kale oo gorgortana. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa u sheegay shir ay ku yeesheen magaalada Brussels in isbahaysiga NATO ay weli ka midaysan yihiin taageerada dowladda Ukraine. Kulankii ugu horreeyey tan iyo markii ay dowladda Ruushku bilowday duulaanka ay ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Ukraine, ayaa waxa uu xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO sheegay in hogaamiyayaasha reer galbeedku ay siiyeen taageero militari ciidamada dowladda Ukraine, iyagoona ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageeradaasi. Xogayaha guud ayaa intaasi ku daray in caalamku uu cambaaraynayo dagaalka aan macnaha lahayn ee ka socda gudaha dalka Ukraine. Xulafada NATO iyo bahwadaagtooda ayaa ku soo rogay cunaqabateyno aad u culus dowladda Ruushka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.